Mutacalim, jaamacaadka, baamushtariga, iclaamka, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale akhyaarta aan qiyaasayo inay dalalka dibadda ka joogaan, sida walaalaheenna ina hor fadhiya, tashakur laab. Waxaan run ahaan aan aada ugu faraxsanahay munaasabadan maanta si aada iyo aada u weyn. Waxaan u malaynayaa si fiican baa looga sheekeeyey, wayna soo socotaa. Waxaan rabay dhowr kelimo inaan sheego waqtiga lay siiyey. Run ahaan marka la fiiriyo jaamacaddu markay bilaabmaysay maxaa laga rabay? Laba shay baa laga rabay. Waxaa laga rabay carruurteenna iyo bulshadeenna dhibaatadu ay ku habsatay, jahliga iyo baahida iyo jiradu ugu weyn tahay iyo qaxootinimadu, in gurmad degdega loo fidiyo ayaa jaamacadda kow ka ahayd oo dhiig joojin weeye. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la abuuro waxbarasho tayaysan oo mustaqbal leh oo ummaddu ay ku hirato, kuwa maanta jooga iyo kuwa gabdhaheennu insha Allah ilaa yowm alqiyaama ay dhisayaan. Saa daraaddeed jaamacaddu ku meel gaadh ma ahayn, mana noqon doonto. Go'aankuna wuxuu ahaa ilaa yowmi alqiyaama inay furanto ilaa maalinta ugu dambaysa. Waxaan jeclaan lahaa akhyaartaas in loo tarjamo oo ruux ruux lala fadhiisiiyo oo loo sheego waxa la sheegaayo ee jaamacadda ka codsan lahaa. Waxaa weeye labadaas ayaa asalka ahaa. Waa laba qadiyo oon u baahan nahay mar kasta inaan xoojinno. Haddii intaa laga gudbo, waxaan isweydiinaynaa jaamacadda bulshada maxay ku soo kordhisay. Marka la isweydiiyo, run ahaan lagama sheekaynayo hadda meeshan, ma aha muxaadaro ma aha, laakiin dhowr qodob ayaan rabaa inaan ku soo ururiyo. Waxaa ugu muhiimsan marka ugu horreysa danta laga lahaa waxyaalaha ay ku soo kordhisay ee muhiimka ah waxaa ka mid ah fikradda sida xooggale madaxeena u gashay oo ah jaamacad iyo waxbarasho dowlad keliya ayaa samayn karta. Taas ayaa la burburiyey, waxaana la rabaa tees inay dib u soo noqonin oo dowladdani waxa ugu xoog badan ay haysata waa dadkeeda, xoolaha ugu badan ay haysatana dadkeeda ayaa haysta, caqligana dadka ayuu ku jiraa. Dowladdu waa manaasib yar taan u naqaana dowladda tii runtahayd maaha, manaasib aan dowladdii u naqaana. Dowladduna saas maaha, dowladdu waa hantida iyo dadka iyo cilmiga. Dowladda waxaan u naqaanaa waa maamul baa la yidhahda, waa ti wixii maamuli lahaa weeye. Qodobkaa isagaa maanta waxaad markhaati ka tihiin tacliinta dalkeenna waxaa xoog maanta u wada hooyo iyo aabbo iyo qaraabo iskaalmaysata iyo saaxiibbo iskaalmaystay ayaa waxay bixiyaan sanadii tacliinta Soomaalida in ka badan $1 milyaar. Markaan leeyahayna waa daraaso rasmi ah oo la sameeye weeye. Halkaa milyaarna waxay ka go'an tahay guryaha ayay ka go'an tahay, canjeeradii carruurta la siin jiray oo laba loo kala jeexay oo nusna ilmihiisuna u dhimani loo siiyey, nuska kalena ee wax lagu baray, sidaas ayay ahayd. Qodobka labaad een isleeyahay jaamacadda way ku soo kordhisay bulshada hawl fara badan, waxbarashada jaamacadda gudaheeda ah inay nadiif noqoto oo meel tartan aan wax lagu qishin uu ka jira inay tahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, ardayga jaamacadda dhigtaa adduunyada dhan waxaa loo diyaargarayaa hoggaan. Arday macallinkiisu ka adag yahayna hoggaan ma noqdo, arday macallinkiisu markuu rabo ciqaabi karna hoggaan ma noqdo. Saa daraaddeed baa carruurteenna maalintay guriga ku soo biiraan ilaa dugsiga qur-aanka ah ilaa jaamacaday ka yimaadaan waa la gumaystaa. Jaamacadda Muqdisho waxay go'aan ku qaadatay ardadeeda inaysan macallimiinta iyo maamulku gumaysan karin, dhibaatana u geysan karin, darajo uu leeyahayna ruux ka qaadi karin. Qaanuunkeeday ka mid tahay ardaygii soo ee sheegta oo macallinka soo ee sheegta warqadiisa inay laba ruux saxdo, labadaa ruuxna labadaa macallinna lagama daba hadli karo. Haddii darajo uu ka goostayna waa loogu dari, hadduu si qalad darajo ugu darna waa laga goynayaa. Macallimiin iyo arday saaxiiba ayaa Muqdisho University ka baxda. Qodobka afraad oon isleeyahay Muqdisho University bulshada way ku soo kordhisay, Wuu jiray, laakiin way sii xoojisay baan nahaynaa. Waa iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabsadeenii jirtay, tu runana way jirtay, tu beenana way jirtay. Ta dadka lagu qasbo oo dowladdu inta dadka soo ururisa dadka la qasbo ma hawl ma noqoto. Iskuul maanta la dhisaayo 2 sano kadibna dumaaya shaqo maaha. Iskaa wax u qabsaa jaamacadda waxaan ku salaynay hawl culus. Maxaa jira ra'iisal jaamaca, ninka jaamacadda madaxda ka ah iyo ka sii sarreeya boorka madaxda ka ah iyo dadka amniga ah iyo intu waxay ku heshiiyeen institutionkan dowladna ma leh, dadna ma laha, qabiil ma leh, urur ma leh, xarakana ma leh, waxle ma jiro, xisbina ma laha. Yaa iska leh? Ummaddaa iska leh. Innaguna maxaa nahay? Xoolaha agoonta sida loo maamulayo inaan u maamullo. Saa daraaddeed 500 ilaa 600 oo ruuxoo maanta jaamacadda ka shaqaysa, markay ugu yar tahay 20% ilaa 25% ka midihii maalintii waxay ku soo biiriyaan jaamacadda 3 saac oon overtime lacagta loo yaqaano lagu siinin ayay ku soo biiriyaan. Marka saas loo fiiriyo waxaa laga warramayaa saddexdaa saac markaad u beddesho 7 saac oo shaqaa maalintii markaad u beddesho, waxaa weeye markay ugu yar tahay 45 shaqaale ah oo jaamacaddu aysan lacag ka bixinaynin oo tababaran ayay ku soo biirisay. Mu'asaso kale oo dalkan oo leh ma jirto. 45kaas haddii la lacageeyo markaa malaayiin bay noqonaysaa. Jaamacaddu lacagta xageed ka keentay? Meeshanay ka keentay. Allah idin tuso. Maxaa jira? Lacag kaashaa la raadinayaa. Lacagta kaashka ana qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo xooggaagay ku jirtaa, laakiin meel qaladaad ka raadinaysaa. Ha laysoo kaalmeeyo, laguma soo kaalmaynaayo. Ha la ii soo gurmado, ma lagu soo gurmanaayo. Ee adaa waxaa la rabaa inaad isu gurmatid oo wax qabsatid. Qodobkaasna waxaan rumaysanahay dadka qaarkii toddobadaasaa toddoba kale ku dareen, qaarkoodna 10 bay ku dareen, laakiin waa markaan yareeyo ayaa waxaa laga hadlayaa 300 ilaa 400 oo saacadood inay maalintii ku soo biirayso Muqdisho University oo volunteerism wax loo yaqaano ama tatawuc ama iskaa wax u qabsa ah. Marka la fiiriyo qodobada ugu dambaysa run ahaan oon isleeyahay jaamacaddu way ku soo biirisay, jaamacaddan marka la fiiriyo qawaaniin bay samaysatay, hubna waa yaallay, waa la kala xoog badnaa. Jaamacaddu waxay goosatay inay cid walba ka adkaato, cid walba way ka adkaatay marka. Laakiin bulshada Soomaalida inta akhyaarta ah ayaa isgarab taagtay. Qawaaniin in loo hoggaansamo dalkeenna way ku culus tahay. Qur-aankii Ilaahayna maynaan u hoggaansamin, kii dowladda aan ku soo dhisnay maynaan u hoggaansamin, saasay dowladduna ku burburtay. Wadaadada qur-aanka rumaysanna qur-aanka, wadaadada qur-aanka yaqaaniyo diinka yaqaanana kuma socdaan, caamaduna kuma socoto. Marka wixii aan ku heshiinay ma lagu socdo. Diinkaa ugu weyn, dastuurkaa ku xiga, ma lagu socdo. Annaga waxaan ku tashannay oon isku dhaarsannay inaanaan khilaafin waxaan ku heshiinay qaanuunka jaamacadda yaan isku dhaarsannay. Waxaan isleeyahay ma 100% ma dhahayo, laakiin waxaan hubaa inaan loo qastin marna in la khalda qaanuunkaas, marna inaan loo qastin. Waa wax aan u baahannahay in la ilaaliyo. Waa hubaa habeenno badan inaan guryaha naga seexanin. Arday dhacay oo jaamacadda ee ku dhacay aa qoray soo qaadanaya, reeraha hubaysane xoogga badanu ka dhashay, maadaa iska celin kara? Reeraha hubaysan xoogga leh ina dowlad kaa celina ma jirto, wasiir kaa celina ma jiro, magaalada Muqdisho madaxdeeduna kaama celinayso, laakiin bulshada Soomaalida ee xoogga leh ee sharafta leh ayaa iskaa garab taagaysa. Marka lagu arko adoo toosan, wax toosan ma waayeysid. Laakiin dadka institutionada xukuma markayna iyagu toosnayn, fasaadka dhan iyaga ayaa salo ah. Marka dowladdu maxay kaa kaalmayn? Kuwa hubka haysta maxay kaa kaalmayn? Dadka hubka haysta ee mooryaanta loo yaqaanay in badan ayaa jaamacaddan dhiigoodana u daadiyey, difaacoodana u galay, meeshan ay fadhiyaan. Ma rabo magacooda inaan ku soo celceliyo maalin kasta. Saa daraaddeed waxaan rabaa in aan aada u fahamno dadka mu'asasaadka xukuma inay mu'asasaadka qawaaniinteeda u hoggaansamaan yaa dowladnimadu ka imaanaysaa. Dowladnimadu meel cidlaa ma ka imaanayso. Waxaan isleeyahay marka loo yimaado maxaa ka hor yimid Muqdisho University, dhibaatooyin ka hor yimid way badnaayeen. Daba waan idiin sheegnay qawaaniinta marka la fulinaayo in guryaha la seexan waayey, habeenno dhan aan bannaan ka seexannay, guryahana aan ka binay. Yani khalaas adiga ay lax meel kastoo lagu arko in lagu dilo ay suuragal ahayd.
Waa arday sare la eriyey oo qalad sameeye waaye ayaa adiga waxaa weeye intaas oo maalmood aadan gurigaa u seexanaynin. Waa waxyaalo aad iyo aad in loo ogaado u baahan. Marka loo yimaado run ahaan jaamacadda iyo qaybaha ku saabsan maxaa u dhibaato badnaa, horta inay bulshadu kugu qanacdo saan u soo sheegnay inaad adu wax samayn karto adoon dowlad ahayn dhibaato weyn bay ahayd. Inaadan maal haysanin dhibaato weyn bay ahayd. Security ama amni inaadan haysanin dhibaato weyn bay ahayd. In shahaadadaada adduunku aqoonsado iyagoon dowlo aysan jirin dhibaato weyn ayay lahayd. Laakiin waxaa weeye waxaa qayb muhiima ka noqday sidaanu sheegnay iskaalmaysiga bulshada ayaa qayb run ahaan ka ahaa. Waxaan xusuustaa ra'iiskii markii dowladda burda la doortay, Sayid Cali Mahdi Maxamed, waxaan hubaa warqaddii u horreysay ruuxii qoray buu ahaa. Maxaa jira ruuxii ugu dambeeyey oo dowladdan madaxka ayuu ahaa. Warqaddaa laga soo bilaabo ilaa maanta la joogana bulshada Soomaalida iyo Muqdisho University way isku daaban yihiin. Ma aha, waxaan hubaa haddii ayna iyadu toosnaan lahayn iyo inta kalena mayna kaalmayseen. Marka dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin aada u waaweyn bay ahayd. Waxaasoo dhanna waa laga soo gudbay. Maanta ruux isweydiinaya jaamacadda shahaadadeeda ma jiro. Waxaa weeye hay'adda ugu weyn oo ECE la yidhaahdo ee Maraykanka qiimaysa shahaadooyinka ugu weyn, shahaadooyinka adduunka dhan qiimaysa, ayaa waxay ka markhaati kacday Muqdisho University shahaadadeedu inay la mid tahay inta kale. Marka maanta dhib kuguma hayso jaamacadda Muqdisho muctaraf ma tahay mise ma aha. UK baa saas oo kale ah, Sweden baa ah, Ingiriiska ah, Hindi baa ah, caalamka oo dhan ayaa sidaas ayaa ahaa. Waa howlo run ahaan si isdabajooga usoo dhacayay. Marka loo yimaado qaybaha ku saabsan dhibaatooyinka qaarkood, mujtamaceenna ma uusan u baranin runta marka la yidhaahdo institution ayna dawla lahayn oo inta leeg muna usoo baranin. Jaamacadda waxaa hadda loo yaqaanaa private, dad wax ay leeyihiin. Jaamacad aysan dad gaarihi lahaynna mayna usoo baranin. Waxayna usoo baran institution ayna dowladna milki u lahayn, dadna lahayn, oon la dhexlaynin mayna usoo baranin. Jaamacadda marka cidna ma dhexasho, ma la dhexlaayo, ummaddaa iska leh. Inta maanta maamushay, intii maamuli jirtana ummadda u maamulaysay. Waa meelaha dhibaatada badan oo muddo dheer nagu qaaatay run ahaan inaan dadka ka raadino howlahaasi inay suuragal yihiin. Maxay bulshada u qabatay jaamacaddu marka loo yimaado? Run ahaan lagama sheekeyn kara, laakiin dhowr qodob matalan markaan ka soo qaadno, iyadana jaamacad jirin, iskuulaadkii aan wax ka furnay oo ururada bulshada ay fureen laga soo baxay, waxaa weeye waxa ugu horeeya sida hadda Doctor Zaciima u sheegaysay, ilmihii xaggee loo diraayaa? Jaamacadda markii la furay, waa xusuustaa nin ka mid a ayaa wuxuu yihi inaan guri baan lahaa dhowr qolaho inaan gadaan rabay oo wiilkayga aan bannaanka u dire, waxaan goostay buuhi gurigii maanta lama gadaayo buuhi. Ilaahay mahadii meel babligu ka yidhi. Iskuulaadka maalintii waxaan u malayn 2 sano 3 sano jaamacad markay jirtay, waxaan hubaa magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya boqolkiiba in weyn baa kor daraasa hadda ma haya, laakiin si degdegay iskuulaadka u bateen. Maxaa jira? Rajadii baa soo weynaatay, intii sii jirtayna tayadoodii way sii ficnaatay. Qayb ka mid a jaamacaadka markii jaamacadda la furay, jaamacaadkuna iyaday ka daba samaysmeen. Jaamacadda Camuud baa dabcan jaamacadda labaad oo rasmi ah ahayd, kabacdina way iska daba timid. Marka hadda jaamacaadka waxaan la tartamaynaa adduunka oo dhan 100 iyo imisa tirayn, waa wax 100 ku dhow marka, laakiin waa la tayayn doonaa, dhibay leedahay male. Yaad cuqda jaamacaadka laga qaaday, jaamacaadka waa la tayayn doonaa, waa la hagaajin doonaa, way hagaagayaan, shay kama qabayaani. Saa daraaddeed albaab furmay ayuu ahaa oo run ahaan aad iyo aad u xoog badan. Tababarka ururada bulshada jaamacaddu qaybta u weyn run ahaan ayay ku lahayd marka saas loo fiiriyo, oo waxaa weeye waxay ahayd qaybaha maaragtay aad iyo aad muhiimka inoogu ah ururada bulshada in la tababaro si ay mashaariicda ay qaadanayaan, waxay samaynayaan wax saxa u noqdo oon loo khaldamin. Qaybahaasoo dhan dabcan waxay ahayd qaybo run ahaan ay ka soo qaadatay. Waxaa la geesinimo geliyay muasasaadka mujtamaca madaniga si aad iyo aad u weyn run ahaan. Jaamacaddu waxay ka qayb ka noqotay dib u soo celinta dowla Soomaaliyeed ee qayb muhiima ka qaadatay, distoorkeeda dejinta ay qayb muhiima ka qaadatay, dib u heshiisiinta magaaladan bay qayb muhiima ka qaadatay. Daba waxaasoo dhan waa qaybo ay jaamacaddu ay ka soo qaadatay dhismaha dalka marka loo yimaado. Marka loo yimaado qaybaha ugu dambaysa run ahaan oo jaamacadda aan dhihi karo Maxay ka qaadatay hoggaanka dalka? Hoggaanka dalka waxay ka qaadatay qeybta ugu muhiimsan bay ka qaadatay. Maxaa jira kumaankumka maanta ka soo baxay meel ayna ka shaqaynin ma laha, meel walba way joogaan. Dadka waxbarta ee Soomaalidana qeybta ugu culus bay ka noqdeen. Jaamacaadka ka daba yimidna way ku mahadsan yihiin, iyaguna qayb bay ka noqdeen. Saa daraaddeed jaamacaadkaasoo dhan bay ugu horreysay. Inta marka waxay mudan tahay marka iyada iyo jaamacaadka iska daba yimid dhammaan in dib tacliinta run ahaan loo tayeeya ay iska daba aan u baahan nahay. Waxaan warkayga qaybta ugu dambaysa aan kaga sheekaynayaa ururada bulshada oo 30kii sano in soo dhaafnay ama 29, 30 bay hadda kusii socotaa. Waa ogtiin taban burbur bay iska ahayd, sano iyo laba dowladdu burbur bay iska ahayd. 30 sano system dhulkeenna kama jirin. Waxaa laga wadaa markii burburka uu dalku burburay intii ka dambaysana dabcan waa uu tartiibtiibba usoo dhismaysay, laakiin burburka waxaa laga joogaa hadda wax 30 sano ku dhow. 30kaa sano systemkii lagu yaqaanay waa la waayey. 91kii uu meesha ka baxay. 91kii markuu meesha ka baxay waxay u baahnayd in wax la sameeyo. Waa la gurmaday, bulshadoo dhan baa iskaalmaysatay, iskuulaad baa la sameeyey, jaamacaad baa la sameeyey, hawl baa la qabtay aada iyo aada u weyn. Hawsha kama sheekaynayno hadda evaluation iyo tayo kama sheekaynayno, oo taasi waa hawl kale waaye, laakiin waxaan ka sheekaynaynaa in la qabtay wax weyn oo maanta markay u yartay 2 milyuun oo ilmood ay iskuul toos u aadayaan, $1 milyaar ka badanna sanadii ay ku baxayso. Dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho ee centraalka ah iyo dowladaha gobollada ka dhisan waxay ku leeyihiin dadaalkaas wax yar bay ku leeyihiin. Waxaa dhihi kartaa hal macallin oo maanta meeshan mushaar laga siiyo oo kolkii ugu horreysaba hadda la bilaabay, waa bilow cusub waaye. Laakiin kumaankunkaas macallin iyo malaayiintaa dadkii wax soo bartay haddana baranaya, hooyo iyo aabbo waxaan rabaa in loo sabciyo marka ugu horreysa, loona duceeyo. U duceeye, waa la ducaystaaye, muslimiintu way ducaystaan. Ilaahay khayr ha siiyo dhaha, waxuun dhaha, ha ku ballan furina, u dadaala, saasaa laga wadaa. Lacagtaa intaa la eg weli ma maqal ra'iis intuu isoo taagay yidhi hooyooy dowladdan maanta aday kugu tiirsan tahay, ma maqal. Duqa magaalada hadda waxaanu inalama joogay, isagana kama maqal. Miyuu joogaa Ibraahim? Waa u jeedaa saaxiibkay. Hooya waxaan adaa leh ma la maqal, wax la yaab la waayo. Aabba waad u kaalmaysay, waad mahadsan tahay, ma la maqal. $1 milyaar ma bixin kartaan oo dowladdeennani haddaan nahay ma bixin karno. Waxay markaa ahayd in la iska sasabo aabbiyo hooyo oo la yidhaahdo dowladdii waad kaalmayseena, maxaan idinku kaalmaynaa? Waxay mudan tahay marka waxbarashadeenna, waxay mudan tahay waxbarashadeenna in si weyn aan u fahamno in way jirtaa oo xoog bay leedahay, laakiin tayadeeda maadaama wax kontarooli uusan jirin ma laga filaayo dad dhan oo toosan oo wax sax samayn kara adduunka ma jiro. Bulshooyinka adduunka ugu fiican bay Soomaali ku jirtaa. Maxaa jira? Dowlad la-aan bay 30 sano noolay, way iswada kaalmaysay, way isu gurmatay,